Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiiga imanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah Siciid Cabdi Samatar oo loo yaqaano Siciid Surcad. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Puntland, aadna looga yaqaano guud ahaanba Puntland, gaar ahaan dhinaca arrimaha siyaasadda ee haatan taaganna. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada aadka loo hadlayo. Xildhibaan Surcad, kusoo dhawow Deperani Show inaad la hadashid, kusoo dhawow Somali Channel inaad la hadashid. Intaynan u gudagelin bal shaqooyinka baarlamaan ee hadda socda, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo bal dadka ku daawanaya isu sheeg, Siciid Surcad waa kuma, taariikh nololeedkaaga iyo waxbarasho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Jaamac. Waan salaamayaa dhammaan Somali Channel shaqaalaheeda, madaxdeeda iyo dhammaan Soomaalida intay daawan doonta iyo inta hadday daawanaysa intaba. Aniga waxaa la yidhahdaa Saciid Cabdi Samatar Surcad. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Waxaan guddoomiye ku-xigeenka ahay guddiga siyaasadda, qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka ee baarlamaanka. Dabcan waxaan ahay anigu waxaan ku dhashay meel u dhow magaalada Garowe. Waxaan ahay markii hore dadkii magaalada Xamar kadibna kusoo barbaaray, dadkii kadibna qaxay oo wadamo badan oo Kenya iyo Imaaraadka iyo wadamada Yurub intaba tegey, kadibna dalka dib ugu soo laabtay, muddana dalka ku noolaa. Intaas way taariikhdooda. Waxaan ka shaqeeyay shaqooyin badan, tan ayaa ugu dambaysa hadda.
Maxaa uga reebaysaa inaad Imaaraadka tagtay oo muddo badan kasoo shaqaysay oo reer Sweden tahay oo Soomaalida Sweden ka mid noqotay oo kadibna aad Puntland u timi inaad siyaasadda ku jirtid?
Dabcan waa saas. Waa ka shaqayn jiray Imaaraadka muddo dheer. Shirkad weyn oo la yihahda Rawabi Dairy Company ayaan ka ahaan jiray sales supervisor iyo sales manager intaba ka gaaray. Kadibna waxaan ku biiray dad qurbaha ku nool oo dalka Sweden ayaan muddo ku noolaa. Intaas laakiin waxaan deganaa magaalada Garoowe. Laba guri baan lahaa, marna halkaanaan deganaa, marna magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaan deganaa. Marka labadaba waxaan idhaahdaa waa gurigeygii. Marka ma oran karo dib baan usoo laabtay, sababto had iyo jeer waan joogay. Ma dhicin muddo ka badan. Markii u badnayd waxaan ka maqnaa sanad iyo 8 bilood baan dalka ka maqnaa. Inta kale sanad kasta waa imaanayay, sanadkii dhowr jeer baan imaanayay, 6 bilood baan joogay, 8 bilood baan joogayay. Waa saas.
Xildhibaane, dhinaca siyaasadda bal looga warramo. Markii ugu horreysay ee baarlamanka aad xubin kala haatid, bal iyadana ka waran, sidee lagugu soo ku timaada?
Dabcan 2014-kii bishii January ama bishii January 1-deedii ayaan kusoo biiray baarlamaanka cusbaa sanadkaas 2014, 2019. Dabcan degaamo ayaa lagu soo dooranayay, isimo ayaa soo xulayay. Loolal culus bay ahayd, dad badan baa doonayay xubinta, laakiin ugu dambeyn aniga ayay noqotay tayadii. Sidaas ayaan kusoo biiray siyaasadda.
Aad baad uga dhex muuqatay dhaqdhaqaaqa dhinaca isla xisaabtanka dowladda. Waxaad soo bandhigtay lacag la sheegay in Puntland lagu daabacayo halkan ka howlgasha. Arrintaasina aad baad uga hadashay, bal sidee wax u dhaceen?
Runtii madaxweyne wuxuu furay 25-kii bisha kalfadhigii baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu isu diyaariyey bandhiga weyn oo xafladda weyn oo hay'adihii caalamiga iyo qunsuliyadihii iyo isimadii iyo culimmadii iyo aqoon-yahankii bulshadii ay joogaan. Baarlamaanku wuxuu isu diyaariyey inuu madasha weyn su-aalaha shacabka ka guuxaya inay madaxweynaha weydiiyaan, laakiin taas madaxweynuhu wuxuu codsaday in su-aalaha dib loogu dhigo, ballan dambe loo qabto. Runtii khaladkana anu waxaan u tirinayaa guddoomiyaha. Ayaanu subaxii waxaanu u tagnay, waxaan ku niri waxaan u baahannahay madaxweynuhu markuu yimaado kalfadhiga furo inaan su-aalo weydiino, xataa haddii qoraxdu dhacayso, si baarlamaanku diyaar ugu ahaa in madaxweynaha su-aal weydiiyo. Laakiin guddoomiyaha markii dambe khiyaar geliyey madaxweynaha inuu hadda ka jawaabo, inuu beri ka jawaabayo su-aalaha iyo inuu waqti kale. Taasna madaxweynuhu wuxuu codsaday.
Markii su-aalaha uu ogolaaday madaxweynuhu, siduu doonaba ha ku yimaado baarlamanka, dalabkiina markii uu hirgalay madaxweynuhu baarlamanka yimi, sideed xildhibaan baa su-aal weydiinayay. Haddana waxaad leedahay markii hore waxaan lahayn ilaa ay qoraxdu ka dhacdo baan wax weydiinaynaa. Sideedda miyaa ka badnaydeen?
Aad iyo aad bay uga badnaayeen baarlamaanku maalintii hore, maadaama bulshada ay joogtay. Baarlamaanku diyaar uu soo diyaarsaday, su-aalo badan baa lasoo diyaarsaday, dadku aad bay u diyaarsanaayeen. Maalinta dambe oo madaxweynuhu imaanayo, runtii lama wargelin xildhibaanada in isla berri madaxweynuhu imaanayo. Markii la xiraayay maalintaas isla hawl maalmeedkii baarlamaanka, lama oran madaxweynuhu berri buu imaanaya. Baarlamaanku waa kala tagay. Anigu habeenkii baan si waxaan ku war helay in madaxweynuhu uu berri baarlamaanka imaan doono, laakiin waxaa jiray xubno badan oo aan imaan, xubno badan oo soo daahay oo waqti dambe yimi oo ka xirmay liiskii su-aalaha, xubno badan oo ka niyad jabay maadaama waqtigii muhiimka ahaa madaxweynaha la fasaxay, maalintan dambe inay ay su-aal weydiiyaan, iyagoo ku markaas ka cabanaya dhinaca guddoomiyaha oo ku eedeynaya inuu waqtigii muhiimka ah oo ka fasaxay madaxweynaha.
Marka waxaa leedahay dadku waa inay ku baraarugsanayn in berrito maalintaas labaad la qabanayo su-aalaha, maahana wax kale ma jiraan oo tirada yareeyay?
Qayb aan ku baraarugsanayn waana dhici kartaa, sababo kale na waa jiri kartaa, oo in baarlamaanku iyo dowladuhu waa iska loobin badan yihiin. Waa laga yaabaa in habeenkii dad badan lala hadlay maaragtay inaysan madaxweynaha su-aal weydiin. Aniga personal habeenkiina waa la ii yimi, subaxina waa la ii yimi inaan su-aalaha ama yareeyo ama khafiifiyo ama aanan madaxweynaha su-aal weydiin, laakiin taa waa ka cudur daartay.
Maxaa laga dalbaday markii lagu yimi?
Waxaa laga dalbaday inaan madaxweynaha aanan su-aal weydiin, ama waxaa dadkii markaas uu la hadlayay ii tusayeen su-aalaha inay haddii madaxweynaha su-aal la weydiiyo in loo fahmi karo qof mucaarada ama qof dowladda diidan ama wax noocaas. Laakiin waxaan u sheegay runtii inay tahay hawl maalmeedka baarlamaanka ama shaqada la sugayo in maadaama madaxweynihii imaanayo dee inaan su-aal la weydiin ama su-aalihii dadku ay tabanayeen aysan maqlin, de waxay noqonaysa mas-uuliyadda baarlamaanka.
Baarlamaanka dad ka tirsan baa marka ku yimi mise madaxtooyada lagaaga yimi?
Aad dad isku jira ay yimi, qayb baarlamaanka ku jireen.
Hadda su-aalii way dhaceen. Su-aashaadii waan daawaday laba saddex jeer, waana joogay. Jawaabta madaxweynuhu ku siiyey ma ku qanacday?
Runtii kuma qancin, mana ahayn wax qancinayay. Anigu su-aasha aan jeediyey waxay ahayd su-aal ka timi bulshada, shacabka, ganacsatada, dadka reer Puntland, Soomaaliya oo dhan. Su-aal muhiimay ahayd runtii, sida laba dariiqo ayay ahayd. Su-aasha lacagta, laba su-aal ayaan weydiiyey. Tii lacagta khuseysay laba daraf ayaan ay ahayd su-aashaydu: cidda lacagtan samaysay, maadaama madaxweynuhu uu dhowr jeer uu sheegay inuusan lacagta asagu ku lug lahayn ma aysan samayn, cidda samaysay, maadaama dalka isaga madaxweyne u sarreeya uu yahay, annaguna aan nahay baarlamaankii oo ahayd hay-adda u sarreysay oo maaragtay sharci dejinta, inaanan war ka hayn. Su-aasha kale waxay haddiiba dowladdu ay samaysay lacagtan, sharciyadda u martay, inuu madaxweynuhu shacabka, bulshada, ganacsatada, ummadda uu faahfaahiyo. Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay ma jirto lacag sharci darro ah oo aanu samaynay, taasoo loo qaadan karo marka lacagtuma sharciba. Runtii waxaan isku dayey markii su-aaluhu dhammaadeen inaan dib madaxweynaha u weydiiyo, laakiin isla guddoomiyaha baarlamaanka ayaa diiday in madaxweynaha su-aalihii uu ka jawaabay ama kuwii uu markaas uusan ka jawaabin in dadkii su-aalaha weydiinayay ay wax kaga celiyaan. Guddoomiyuhu ma ogolaan, si deg dega ayuuna ku baxay. Marka runtii lacag sharci darro ah oo annagu aanu samaynay ma jirto ayuu madaxweyne ku jawaabay. Yaa marka yaa sameeyey lacagtan? Ma iyadaa sharci darro ama sharci ah? Hadday iyadu sharci markaas uu asaga u wadana, waxaa la rabay inuu de ummadda u caddeeyo sharciyadda u maray.
Waxyaabo kale oo badan baa jira oo aan baarlamaanka soo marin oo dalka sidiisaba ka dhici kara. Maxaa lacagta uun ugu dhegantihiin?
Waxaan kaga laabanayaa hadal yaroo madaxweynuhu uu ku daray. Wuxuu yidhi xukuumadda ayaa mas-uul ka ah arrimaha dhaqaalaha ee dalka. Taasuna waxa weeye ma aha jawaab saxa. Dhaqaalaha dalka dejintiisa, jaangoyntiisa, la xisaabtankiisa waxaa mas-uul ka ah baarlamaanka. Sababtaasaa loo keenay miisaaniyadda, baarlamaanka ansixiya, baarlamaanka xisaab xirka ansixiya, canshuuraha la qaadayo ee nooca yihiin tariifyada iyo nooca yihiin canshuuraha beriga baarlamaanka ansixiya. Marka xukuumaddu mas-uul kama aha dhaqaalaha, waxay mas-uul ka tahay inay soo aruuriso, inay bixiso, laakiin waxa ay soo aruurinayso iyo sida ay u bixinayso baarlamaanka ayaa mas-uul ka ah.
Si kale haddaan ku weydiiyo sababta aad arrinta lacagta aada uga doodaysaan.
Waxaan warka ku helaynaa xitaa xildhibaanada baarlamanku in 25% ay helaan oo la siiyey lacagta, mushaaraadkana la kordhiyey. Arrintaas ma jirta?
Mushaar baarlamaan oo la kordhiyey ma jiro. Baarlamaanka waxa weeye mushaar buu leeyahay, mushaar buu ansaxsaday. Waa dhici kartaa in dee lacago kale oo gunooyin iyo lagu sheegay inay baarlamaanka soo gaartay, laakiin lacagtan hadda la sameeyey waxaan ugu dheganahay oo specially anigu ugu dheganahay, bulsho waxaa ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Haddaan dhaqaalaha la isla ogeyn, laysaga warhayn, laysla xisaabin, waxa weeye hadda waxaa imaanaya hadhow istuhun, in la istuhumo. Haddii wax xataa lacagta la daawacayo, annaga waxaan ku jiray dadkii hadda ka hor soo jeediyey Puntland, maadaama dowladda federaalku ay ka gaabisay inay lacagtii shilin Soomaaliga oo iyada maaragtay waxyaaba dastuurku siinaya ka mid ah ay ka gaabisay, inaan inagu samaysano Puntland ahaan lacag gooni ah oo noo gaar ah. Taas ayaan waagi hore u ololeynay. Runtii aad iyo aad bay nasiib darro u tahay xataa haddaan lacag samaysanayno oo middaa daawacan waxay inaan isla ognahay, sababtoo ah dowladdu maahan hal qof keliya, dowladdu maaha labo, dowladdu maaha, dowladdu waa saddex gobol.
Saciid, lacagta aad sheegtay ee gunnada lagu sheegay ee aad tiri mushahar maahan, lacag kala gunno wax lagu sheegaa jira. Lacagtaas ma waxaa la bilaabay intii daabacaada bilaabatay?
Aniga waxaan ka hadli karaa un aniga wax isoo gaaray. Mushaarkayga lacag ziyaada ah ayaa lagu soo daray. Haddaan gudoomiyaha weydiiyey ciddu ku sheegay, waxaa waa lacag gunaa oo hadda ka hor uu baarlamaanku uu codsaday. Marka waana wax hal bishii u dambeysay ee dhacday.
Intee dhan tahay marka? $400 baan maqlay.
Waa saas.
Haddii lagu yidhi hadda kahor baa baarlamaanka codsaday, ma joogtay meel lagu codsaday?
Dee codsiga waxaa iskale oo gudbiya baarlamaanka. Waxyaaba badan buu codsadaa, shaqo badan baa u taalla, mas-uuliyad badan baa saaran, waxyaabo badan oo baahiyo badan oo maaragtay baarlamaanka u baahan yahay oo aada u fara badan baa jira. Marka way jirtay in baarlamaanka waxyaabo badan uu maaragtay laga codsaday dowladda, maaragtay waxyaabo badan oo gunooyin ah, sida security, sida maaragtay guryo, sida arrimo badan oo baarlamaanka markaas daruuri u ah. Marka miday tahay ilaa haddana uma aqaan.
Su-aashaada la xiriirtay lacagta markii aad baarlamaanka weydiisay, dad badan baa daawaday, ma lagula soo xiriiray?
Aada iyo aad baa lagala soo xiriiray, fariimo badan baa helay. Runtii teleefonkaygu wuxuu noqday mid aada u mashquul ah. Meelaha bulshada ay ku kulanto sida Facebooka iyo Twitterka iyo Instagram waxaa laga soo dhigay runtii fariimo aada iyo aada u badan. Waxaa laga soo dhigay emailo, waxaad maaragtay ayna ahayd hambalyo laygu hambalyeynayay adigu shaqadii anigu aan lahaa.
Dhinaca madaxtooyada dowladda aad la xisaabtamaysana oo aad ka tirsan tahayna, wax ma kusoo weydiiyeen iyagu, kula soo xiriireen?
Dee runtii madaxtooyada mar walba anagu xiriir waa leenahay, mana kala go'nin, laakiin wax gooni ah oo markaas ama aniga ila yimaadeen ma jirin ama si gooni ah, laakiin dee madaxtooyadu xiriir joogta baan leenahay.
Dadku marka qaar ay aada u arkeen dhaqdhaqaaqaaga, gaar ahaan loolanka ee aada ugu jirtay isla xisaabtanka, oo aad tahay xildhibaan aad moodid inuu ula xisaabtamayo dowladda. Dadka qaar waxay ku arkaan inay gadaal kaa taagan yihiin ururo siyaasadeed ama kooxo siyaasadeed.
Runtii anigu ma aaminsani koox siyaasadeed Puntland kama jiraan. Puntland sideeda waa hal urur, waa hal xisbi. Weli ururo maaragtay siyaasadeed lama furin. Wixii khaldan in layska toosiyo na waxa weeye waa mid hadda dastuurkaan u dhiganay. Waxaan hadda anagu aan la xisaabtankayu ku salaysan yahayna waa dastuurkaan ku dhaaranay, madaxweynaha iyo xukuumadda, wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarena ay ku dhaarteen. Kaa in la ilaaliyo, kaas baan ku gaari karnaa horumar. Gaar ahaanna de anigu si gooniya ii taabanaysaayo wadamada aan ka imi oo ama siyaasadda aan kaga jiri jiray, runtii qofka maaragtay xildhibaanka ah ama baarlamaan ku jira, hoos ha ahaado, ilaa laga bilaabo golayaasha maaragtay deegaanka ilaa heer gobol ilaa heer maaragtay qaran, waa la isla xisaabtamaa. Qofkan, qofka shaqada loo dhiibay waa in lagu dabagalaa, waa in lagu ilaaliyaa, waa in lagu waardiyeeya. Haddaan lagu waardiyeyn, hadhow nina nin eersamayo. Meesha hadda maanta aynu marayno in ciidamadeeni runtii ay niyad jabeen oo ay ka niyad jabeen wixii 17-ka sano aan gacanta ku haynay, runtii waa nasiib daro. Inagoo u heli karnaa arrintaan runtii aada ula yaabay markii madaxweynaha la weydiiyey mushaarka ciidamada bilihii u dambeeyey, jidgooyooyin bay dhigteen ciidamadu, 54aad baa ka mid ahayd, boos controolka boosay qabsadeen, Gaalkacyo bangiga fulaan bay qabsadeen. Markii la weydiiyey madaxweynaha wuxuu yidhi ciidamada howlgalka ku jira ee mushaharkooda iyo gunooyinkooda iyo waa siinaa. Haddii ay jiraan ciidamo kale oo aan maaragta aan tira koobnayn ama aan runtii arrintaasu, ciidamada Puntland waa isku mid. Markay howlgalka ku jiraan, xere ha joogaan, heega gurigiisa ha ku ahaado, meel kastuu joogo, waxaa wax u ogolaanaya waa miisaaniyadda dowladda. Hadday miisaaniyadda dowladda ku jiraan, $70 ugu jirto, $100 ugu jirto, raashin ugu jirto, miisaaniyaddaas xuquuq ku leeyahay. Madaxweynuhu ma inkiri karo xuquuq ciidamadu leeyihiin, iyagaa iska leh ee baarlamaanka u ansixiyey. Mana la oran karo ma joogto, ma jiro, xagee jooga, xagee ka shaqaysa, lama oran. Waxaa lagu sixi karaa reformka madaxweynuhu uu sheegayo marka miisaaniyadda cusub la sameynayo oo payrollka cusub inay ka baxaan oo laga saaro. Laakiin waxaa xusuus mudan, Puntland 17 sana jirta, 17kaas sano ciidan bay lahayd, dad baa u dhaawacmay, dad baa agoon baa joogta oo waxaway waalidkood u dhinteen, liis dheer baa jira, kuwa dhaawac, kuwa naafoobay. Waxa weeye wax la hilmaami karo maaha. Wax maanta inta reform lagu sameeyo laga saari karo liiska bahalkiina maaha. Marka runtii aad iyo aad baan arrintaas uga xumaaday.
Surcad, markaad bilowgii siyaasaddaada soo gelisay, xildhibaan aad noqotay oo doorashada aad gashay, aad waxaa lagugu tirayaa madaxweyne Gaas inaad isugu dhaweydeen. Hadda xiriirkii mise yahay?
Madaxweyne Gaas xiriir baan lahayn, dad is yaqaan oo macrifa baan ahayn. Xiriirkaynu hadda waa fiican yahay, wax dhiba oo ka jira.
Loolanka hadda aad wadid, loobinka hadda aad wadid ee ku saabsan isla xisaabtanka lacagta, weliba si gaar kala soo qaado, waxaanu helaynaa inay ka dambeeyaan inaad madaxweynaha iyo adigu isku qabateen dana shakhsiyadeed. Miyay jirtaa arrintaas?
Ma jirto. Waa jirta masaalix guud oo Puntland ka dhexaysa, inaanu ka wada hadalnay, inaanu ku kala aragti duwanaanay, laakiin wax shaksi ah haba yaraatee ma jiraan.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Deperani Show toddobaadkan oo aanu ku wareysanay xildhibaan Siciid Cabdi Samatar oo ka tirsan baarlamanka Puntland oo loo yaqaano Siciid Surcad. Siciid Surcad sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay guddida siyaasadda ee baarlamanka Puntland ayuu guddoomiye ku-xigeenka yahay. Aad baa u mahadsan tahay waqtigaana siisay inaad la hadashay Deperani Show, inaad la hadashay Somali Channel, waa kaaga mahad celinaa. Guud ahaana inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Deperani Show toddobaadkan. Waa Aadan Surayste iyo guud ahaanba bahaweynta Somali Channel ee Puntland oo idin leh nabadgelyo.